Heshiis caalami ah oo ku saabsan maaraynta biyaha webiga Niil ayaa dhaqan galay, inkastoo si xooggan ay uga soo horjeedaan dalalka Masar iyo Suudaan. Kadib in ka badan 10 sano oo wada xaajood ah, heshiiska iskaashiga gobolka webiga Niil ayaa loogu talagalay in lagu xalliyo khilaafaadka taariikhiga ah si loo hubiyo in dalalkan kor iyo hoosba ay ka faa'iideysan karaan biyaha webiga Niil. Kheyraadkan ayaa marar badan noqday xudunta khilaafka gobolka, gaar ahaan kadib markii Itoobiya dhistay biyo-xireenka oo ay doonayso inay ka dhaliso koronto. Heshiiska waxa uu ujeedkiisu yahay in la hubiyo in dhammaan 10 dal oo ku jira dooxada webiga Niil ay haystaan qaab sharciyeed oo maamula isticmaalka webiga Niil, laakiin laba dal ma saxiixan. Masar ayaa muddo dheer ku adkeysanaysay inay raacdo heshiisyadii 1929 iyo 1959 ee xaqiijinayay in ay iyada iyo Suudaan heli doonaan qiyaas cayiman oo biyo ah sanad walba. Masar sidoo kale waxay awood u leedahay inay diido mashaariic kasta oo ku saabsan webiga Niil ee dalalka aan soo xusnay. Itoobiya waxay dhistay biyo-xireenkeeda ballaaran si ay koronto uga samaysato. Khilaafkan wuxuu qayb ka yahay khilaaf siyaasadeed oo halis ah oo ka dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo dhinac ah, iyo Itoobiya oo iyaduna ku sii adkeysanaysa tallaabooyinka dalalkan ka caraysiiyay. Muxuu salka ku hayaa khilaafkan? Murankan wuxuu udub dhexaad u ah qorshaha lagu buuxinayo biyo-xireenka webiga Niil, iyadoo Masar ay ka baqayso in mashruuca Itoobiya uu suurto gelin karo in ay maamusho biyaha webiga ugu dheer Afrika. Xarumaha korontada laga dhaliyo biyaha uma baahna biyo, balse sida degdega ah ee ay Itoobiya u buuxinayso kaydka biyo-xireenka ayaa saameyn doona habka ay u soconayaan biyaha webiga Niil. Buuxinta kaydka biyo-xireenka oo lagu wado in qaadkiisu uu noqdo 74 bilyan cubic mitir, waxaa yaraanaya saameynta heerka qulqulka webiga ay arrintaasi ku yeelanayso. Itoobiya ayaa doonaysa in dhismaha biyo-xireenka ay ku soo afjarto 6 sano gudahood, sida ay sheegtay sanadkii 2022. Wasiirka biyaha ee Itoobiya ayaa bishii Sebtembar ee sanadkii 2019 sheegay in dalkiisu uu qorsheynayo inuu dedejiyo arrinta ku saabsan biyo-xireenka. Balse Masar ayaa soo jeedisay xilligaas in xilli dheer ay qaadato buuxinta biyo-xireenka, si aysan hoos ugu dhicin biyaha webiga Niil, gaar ahaan marka ay socoto wejiga hore ee buuxinta. Wadahadallo u dhexeeyay Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo ku saabsan biyo-xireenka ayaa miro dhali waayay in ka badan 4 sano. Mareykanka ayaana soo farageliyay oo isku dayay inuu dhexdhexaadiyo, hase yeeshee kuma guuleysan in xal laga gaaro. Kadib wadahadallo dhacay 2022, wasiirka biyaha Itoobiya ayaa Masar ku eedeeyay in aysan dooneynin heshiis la gaaro. "U malayn maayo markii ay Masaaridu halkan yimaadeen inay u yimaadeen in heshiis la gaaro," ayuu yiri wasiirka biyaha Itoobiya. Waxa ay haddana la yimaadeen qorshe cusub oo buuxinta biyo-xireenka ah. Waqtiga ay doonayaan inay qaadato buuxinta biyo-xireenka waa 12 ilaa 21 sano. Tani ma aha mid la aqbali karo, ayuu yiri. Wasiirka biyaha Masar, Mohamed Abdel Aty, ayaa isagana sheegay in labada dhinac ay xoogaa is afgarasho ah gaareen. Khilaafka arrintaas ka dhashay oo weli taagan ayaa keenay in dhawaan ay Masar qayb ka noqoto iskaashi saddex geesood ah oo lagu dhawaaqay magaalada Asmara ee caasimadda Eritrea, kaasoo u dhexeeyay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, Cabdifataax Al-Siisi iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iskaashigan ayaa ah mid ka dhan ah oo Itoobiya ay u aragto inuu khatar ku yahay, waxaana dadka falanqeeya arrimaha gobolka ay sheegayaan in xiisadda gobolka oo awalba maraysay meel adag ay sare u sii kici karto.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.